طريق الحب كاذبة. الله يا الله، ما هذا العقيق بذا وهذا قوام الحي لا أحد ولا.
Qaadiriyada magaalada Berbera ayaa xus ballaadhan u sameeyey habeenkii la dheelmiyey nebigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaasina lagu soo waajibiyey dadka muslimiinta ah salaada, taasoo ay ku qabteen magaalada Berbera. Qiimaha uu habeenkaasi u leeyahay dhammaan dadka muslimiinta iyo weynaynta rasuulkeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana halkaasi ka hadlay badiba culimmada qaadiriyada ee soo qabanqaabiyey inay qabtaan munaasibad lagu xusayo habeenkii la dheelmiyey nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxayna yidhaahdeen:
Habeenkan isu sheegi mayno waxa uu yahay Israa walmicraaj. Salaadahan aynu tukanayno waa habeenkii laynagu soo faral yeelay ee nebigeenna loo soo dhiibay Nebi Muuse. Marka soo gaagaabino, Nebi Muuse ayaa inooga dooday 50kii salaadood, siduu nebiga lahaa ku noqo ku noqo, ayaa shantan la inooga dhigay.
Ilaahay kala fadilan oo kala qiimo iyo qaayo badane. Caawa waa habeen ku weyn islaamkao dhan, waa habeen xasuus leh, waa habeen mudan in aan la seexanoo Ilaahay lagu xamdiyo, Nebi Moxamed iyo mucjisaadkii uu ku ayiday in lagu xamdiyo, maadaama ay ahayd habeen Ilaahay nebigeenna ku sharfay oo uu ku karaameeyey mucjiso weyn oo mucjisooyinka nebiga, mucjisaadka marka laga yimaado mucjisatulqur'aan, mucjisada labaad ee ugu weyn mucaajista nebiga la siiyey ka mid ahayd. Mashaayikhdaa ka warrami doontee, maadaama habeenku habeenkaa yahay, waan sisii xasuusinaynaa. Waxaan kaloo aynu isxasuusinaynaa, aynu isku baraarujinaynaa marka koowaad inaynu Ilaahay ka cabsanno dhammaanteen oo aynu isbarno Alla kacabsigu inuu inagu yahay shay ummatul Maxamed iyo ummadihii horeba loo dardaarmay, oo Ilaahayna leeyahay: walaqad wasayna aladiina minkum wa min qablikum, ininka iyo ummadihii idinka horreeyeyba waxaanu inii dardaaranay an ittaqullaha, inaad Ilaahay ka cabsataan baa Ilaahay leeyahay. Oo ummaddanna iyo ummadihii horeba Alla kacabsigu wuu wada saaraa, oo nebi walba waxaa loo soo dirayay inuu dadka Alla kacabsiga iyo Ilaahay inay caabudaan inuu baro oo faro iyo sidii ay ula iman lahaayeen.
Caawa waa habeen weyn. Saddex baa isku beegmay, saddex arrimood baa isku beegmay. Habeenka oo jumco ah oo ma garanaysaaye sayidul ayaama oo cajaa'ibtiisu ay badan tahay, oo rasuulkeennu uu yidhi calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim: habeenkaa jumcaha iyo maalintaa 24-kaa saac ee jumcaha salligayga badiya, oo maqalkii Ilaahay u sameeyey ayuu ku maqlaabaa ley xabiibku, sida ay qorayaan axaadiistu ama kutubo ay sheegayaan. Waxaa kaloo jirta waxaa la yidhaahdo caawa waa habeen jumco ah oo sayidul ayaama kow, waa habeen ah laylatul Israa waalmicraaj, habeenkii xabiibkeennii Muxamed ahaa calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim laga guuraysiiyey magaalada Maka ee barakaysan ilaa Masjidil Aqsa, macnaha meesha la yidhaahdo magaranaysa Masjidul Aqsa ama ma garanaysaa Baytulqudus la guuraysiiyey intaa isaga oo bureeqadii magaranaysaa dheeraynaysay fuushan.
Waxa weeyaan caawa waa habeen weyn, waa habeenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, leylat alisraa walmicraaj weeye. Waa habeenkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay liqihiisa lagu casuumay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee salaadaha lagu soo farad yeelay, ee ambiyadii uu soo tujiyey, ee malaa'igtii ka horraysay uu soo tujiyey, ee cajaa'ibta Rabbi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta kuwa nafaha naga qaadaya warays buu la soo yeeshay nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa naarta joogana warays buu la soo yeeshay, kuwa jannadana waa lagu casuumay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo iyana warays buu la soo yeeshay nebigana calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacday nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu casuumay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasay markay dhacday meel aan malagna gaadhin, nebi mursalina aanu gaadhin, Sidratulmuntaha baa Ilahay ku marti qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taariikhdeena la dheelmiyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam haddaan dib ugu noqdo, waxaa nebigeena la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam taariikhda hijriga ah ee maraysa caawa 1442 bishii toddobaad 27-keedii. Taariikhdan maanta maraysaa Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey waxay maraysay, saa Ibnu Cabbaas nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, sanatu 8 min albicthati, sanadii sideedaad bay ahayd, sideed ayay maraysay markaa. Waxaana ahayd baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam leylata 27 min Rajab, habeen ay 27 tahay bisha Ilaahay ee barakaysan ee Rajab ba ahayd baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Talasame, Badda Cas TV, Hargeysa.